Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Anigu waxaan Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Xiiqdheertu waa caabuq ku dhaca habdhiska neef mareenka oo aada loo kala qaado. Ka hor helitaankii tallaalada, xiiqdheerta waxaa loo arki jiray ama loo tixgelin jiray in uu yahay xanuun horseeda naafanimo. Xeeldheerayaashu waxay tilmaamaan xiiqdheertu in uu yahay xanuun ku dhaca inta badan caruurta aadka u da-da yar ee aan helin koorsada tallaalka oo dhan. Dhimashada xanuunka ayaa lala xiriiriyaa inay tahay mid aada u sarreysa, kuna badan caruurta iyo weliba dadka waaweyn intaba. Taasi waa sababta markasta ay muhiim u tahay in haweenka uurka leh iyo dhalankaba laga tallaalo xiiqdheerta. Barnaamijkeenu wuxuu iftiimin doonaa maxay tahay xiiqdheerta, sidee loogu qaadaa, sidee lagu gartaa calaamadaha xanuunkan Soomaaliya iyo xanuunka, haddii xanuunkan uu yahay mid tallaal kaliya lagu daweeyo iyo ka hortagiisa, iyo waxaan ogaan doonaa macluumaad guud oo ku saabsan xanuunka xiiqdheerta. Marka lasoo dhawaada saaxiibayaal, waxaa nala joogaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurada guud kan howlgala isbitaalka Xanaano ee magaalada Muqdisho, ahna bara wax kaliya qaar kamid a jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Dhakhtar Ciise, mar kale kusoo dhawaa Astaan TV iyo studio.
Walaal Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay adiga Astaan TV shaqaaleyga aad baan u salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Xanuunka xiiqdheerta muxuu yahay markaad noo qeexdo?
Okay, walaal, xanuunka xiiqdheerta ay Soomaalidu u taqaano ee afka qalaad pertussiska loo yaqaano waa xanuun inta badan sambabada ku dhaca, wuxuuna ka mid yahay xanuunadan inta badan aadka loo kala qaado. Sidoo kale xanuunkaasi waa xanuun si degdeg ah oo aada u fida buu ku jiraa. Waa xanuunada keena qufaca raagtada ah ayaa walaal inta badan ku jiraa. Waa kan inta badan dadka Chinesku ay ugu maamaahaan quficii 100-ka cisho ahaa. Taana waxaa looga jeedaa uun quficiisu qofkaasi wuxuu qabi karaa muddo 3 bilood ah ayuu qufacaasi qabi karaa, markaasi qufacaasi ayuu qabi karaa. Marka waa walaal caabuq ku dhacaya sambabada oo qaybaha sare ee weliba sambabada neef mareenka ayuu aada ugu dhacayaa. Mostly xanuunkaasi sidaad sheegtay wuxuu aada u saameeyaa, horta cid kastaba uu ku dhici karaa, laakiin wuxuu aada u saameeyaa dadka da-doodu ay ka yar tahay 5-ta sano ay ka yar tahay ayuu aada iyo aada ugu dhacaa. Waa xanuun maanta adduunka kusoo kordhaya. Waa xanuunadii wuxuu ku jiraa horena loo yaqaanay ee de weligiiba caanka ahaa oo xiiqdheerta Soomaalida odhan jireen ayuu walaal ku jiraa. Inkastoo talaalkii la helay uu keenay inuu dhicitaanka xanuunkani hoos u dhaco, laakiin waa xanuun caana walaalo, weligiina adduunka soo jiray. Haddana waxa maanta la aaminsan yahay sanadkiiba ilaa 6 milyan oo population ama 6 milyan oo qof inuu saameynayo. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay u dhintaan markaasi 3 milyan oo kamidi inay u dhintaan markaasi sanadkii isla xanuunkaasi ayaa la aaminsan yahay.
Marka doctor, maxay yihiin waxyaabaha keena xanuunkan?
Xanuunkan walaal bacteria keenta ilma aragtaya. Bacteriadaasi af qalaad waxa lagu yaqaanaa Bordetella pertussis baa la idhaahdaa. Bacteriadaasi waxay ku jirtaa bacterooyinkan inta badan marka la dhiganayo gram negative-ka la idhaahdo. Marka bacteriadaasi laba nooc bay tahay. Midna waa tan magacaba la baxday oo xanuunka magaciisa waxaa la idhaha pertussis baa afka qalaad lagu idhaahdaa. Marka marna waxaa la idhahdaa Bordetella pertussis, midna parapertussis baa la idhaahdaa. Waxa ugu caansan oo keentaa waxa weeyaan pertussiska kay la socoto. Ta parapertussisku 10% ayay maanta dadka ku dhacdaa ayay saameysaa, laakiin ta kalea 90% la aaminsan yahay inay maanta shayga saameeya ay tahay. Marka cause-ka ama waxa ugu badan ee maanta xanuunkaa keena waa bacteriyadaas. Wax kaloo xanuunkaa keena walaal ma jiraan.
Marka garashada astaamihiisuna waa noocee? Sidee lagu fahmaa xanuunkan oo looga gartaa xanuunada kala duwan ee ku dhaca sambabada ama neef mareenka?
Okay, xanuunkan walaal waxyaabo badan ba horta lagu gartaa. Xanuunkan garashadiisu waxay ku xidhan tahay marxaladda uu marayo xanuunkan, maadaama aan soo sheegay oon idhi quficiisu qofka wuxuu socon karaa muddo 3 bilood ah, marxaladuhu xanuunkani soo maraa. Marka waxay ku xidhan tahay kolba heerka la aqoonsanaya marxaladda uu maraya horta ku xidhan tahay. Marxaladda ugu fiican ama shayga ugu fiican haddaan su-aashaada soo koobo, waxaa qofka lagu aqoonsadaa qofku markuu qufaco.
Qufac dheer uu jiidayaba inta badan lagu aqoonsanaya qofku qex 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 inuu jiidayo, qiiq inta ugu dambeeya inuu dhahayo. Kabacdi qofku markuu sidaa u qufaco qufaco waxoogaa kabacdi haddana matag buu keenaya. Marka waxay dhahdaan sida ugu aqoonsan ee loo aqoonsan karaa waa qof qufacaya muddo ka badan 2 asbuuc ama 2 wiig ka badan, taasoo markuu qufacana matagi ka dambeeyo uu ka matajinayo qofka ayaa lagu aqoonsadaa, walaal.
Marka waa xiiq dheer waay.
Xiiq dheerta saasaa loogu bixiy.
Saasaa loogu bixi waaya, doctor. Marka xanuunkan bulshada Soomaalida dhallaankooda markaad fiiriso, xaalado badan baa jira, abaaro ayaa jira, cudurro badan baa meelaha qaar ka jira wadanka oo faafa oo ilmuhuna aada daryeel fiican uma helaan. Markaad fiirisid arrimahaas ama culeyskaas xanuunkani, ilaa intee ayuu saameyn karaa wadanka oo dhan?
Okay, xanuunkan horta 2 bilood buu aada u dhacaa, inkastuu sanad kastaba dee xilligu doono dhici karo, laakiin dadkan inta badan epidemiologyga raadiyaa waxay soo saareen in 2 bilood dhaco. Labada bilood ee inta badan uu dhacaa waa bishan July, waa tan hadda soo socota saan rajeynayo, iyo bisha October. Waa labada bilood ee inta badan dhicitaankiisu xanuunkaa u badan yahay. Waxa kaloo xanuunkaa la aaminsan yahay saddexdii sanaba inuu hal mar dhici karo. Waana xanuunkani wuxuu sameyn karaa laba siyaabood buu noqon karaayo: inuu magaaladoo dhan saameeyana way noqon kartaa, inuu dadka qaarun ku dhacana way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa faamiliga ama degmada, tusaale ahaan Muqdisho qayb ka mida inuu ku dhaco, laakiin marna waxaa dhici karta inuu Muqdisho dhanba uu wada saameeyaa dhici karta. Labadaba u dhici karaa. Xilliyada markaa abaaraha ama duruufo kale, walaal, qofka ay jiraan, hadduu xanuunkaasi ku dhaco wuxuu u nuglaan karaa xanuunkaasi dadka u dhimanaya u nuglaan karaa abaaraha jira awoodeeda marka laga tago. Waxaa kaloo jira dadka xanuunada chronic-ga qaba ama xanuunada raagtada qaba, hadduu xilligaasoo kale ku dhaco, sida dadka sonkorta qaba oo kale, dadka dhiigkarka qaba oo kale, caruurta yare nafaqa daradu hayso oo kale, hooyada uurka le oo kale, dadka u nuglaashuhu jiray oo dhanba hadduu ku dhacana khatar badan buu walaalgelin karaa, sidii uga bogsadaan way adkaanaysaa.
Kuwa difaacooda hooseeya.
Difaacuga hooseeyo. Taa waxaa kaloo dheer dadka aan inta badan talaalkiisa haysan oo kalena khatar badan bay xanuunkaasi u geli karaan. Intaasaa walaal u daranya.
Maxay yihiin marka astaamaha lagu garan karo xanuunka?
Astaamaha xanuunkan haddaynu soo kormarno, horta saddex marxaladood buu xanuunkani soo maraa. Marxaladda koowaad dadku ma aqoonsan karaan xanuunka, lama aqoonsan karo dee ilaa uu dhakhtar arka mooyaane. Sida loo aqoonsadaa aad bay walaal u adag tahay. Marxaladda koowaad qofku wuxuu la yimaadaa calaamadaha hargabka oo kale la yimaadaa, oo inuu duuf la yimaado, indhuhu ay yar guduutaan, ilma ka timaado, qufac yar uu yeesho oo aan matag la socon, waxyaabahaasuu yeelanayaa, qandho yaroo meel dheera, waxyaabahaasuu qofku yeelanaya marxaladda koowaad. Inta badan dadkeenu markaa marxaladaasi siday ku aqoonsadaan way adag tahay, laakiin markuu marxaladdaa ka gudbo, marxaladdaa muddo 2 asbuuca ayuu ku jiri karaa. Marxaladda markuu ka gudbo wuxuu galaa marxaladda dhexe oo talabaada, oo nooc xilliga la aqoonsan karaa ee hooyada xitaa xanuunkaasi caruurteeda ay hore ugu soo dhaceen ama population hore ugu soo dhacay aragtay, hore usoo aragtay, hore ay ka aqoonsan karto. Waa xilliga uu qofkaasi la imanayo qufac raagta ah oo jiitamaya, oo markay qufacdo qufacdaba uu ka matajinayo. Taasi way ku arki kartaa. Waxaa kaloo jira qofku markuu qufaco inay indhuhu guduudanayaan oo kale, labada indhood oo kale hareerahan ay ka guduudaan inta badan. Midkoodna way guduudan kartaa, labana way guduudan karaan. Mar kastaba dhiig buu indhaha ka keenaya oo labadan qayboodba walaal guduudanaya. Sidoo kale waxaa jirta qofku markuu qufaco inuu balqan cadaana oo jiitamaya oo qalalan uu qofku tufayo, qufaca ayna adag tahay inuu iska soo saaro. Markaa mararka qaar hooyooyinka ay saa usoo qabtaan ee xabka saa ilmaha uga tuurayaan baa arki karta, ama dadka waaweynba. Mararka qaar waxaa jirta dadka waaweyn markuu ku dhaco marxaladaa marayaan inay iyaguna yeeshaan cunaha oo kale inay wax ka dareemaan, hanta oo kale dhulkan ay ka dareemaan, ay qofkii qufaco uu isku arko inuu xasaasiyad leeyahay oo kale. Isagoo aan xasaasiyadna qabin ayaa waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaasi walaal uu ku jiraa laga yaabaa. Marxaladda ugu dambeysa ee isla marxaladda aanoo ka bixin, carruurta qaar baa waxaa jira siday u qufacayaan inuu meelo badan ka saameeyo walaalo. Waxyaabuhu ka saameyn kara waxaa ka mid a siduu ilmaha yar u qufacayo oo kale inuu rectumka ama gadaal ka saameeyo. Ilmaha yar maladoodka soo dhacaa laga yaabaa, ilmihii yara lagu arko isagoo soo ridayba maladoodkii la arkaa suurtagala. Dadka qaar sonkorta lo oo kale waxa uu ku keeni karaa inuu sonkorta ridaaba suurtagala. Dadka qaar waxaa jira tusaale ahaan inuu infectionskaasi uu jirka kusii wada siyaado, dabeedna qofku daal fara badan, tabcaan fara badan uu dareemaba wala laga yaabaa. Quficiisu xilli gaara inta badan uma badna.
Xilli kasta ayuu qufaciisu dhici karaa, habeen iyo maalinba qufacu isku mid buu ahaan karaa walaalo. Markuu qofku qufacayana wuxuu kasoo fadhiisin karaa qofka jiifka, wuu kasoo fadhiisanaya.
Waa tahay.
Haddii qofku cunto cunayna horuuba kasoo matagayaaba walaal markuu qufaca bilaabo.
Waa hagaag saaxiibayaal, hagaha caafimaadka ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu diiradda saari doonaa xanuunka xiiqdheerta oo ka mid ah xanuunada aadka u faafa, sidoo kalena ku dhaca habdhiska neef mareenka sare, iyo weliba inuu yahay xanuun khatar oo markaasi nafta handade. Barnaamijka waxaa nala joogaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar xanuunada guuda kana howlgala isbitaalka Xanaano ee magaalada Muqdisho. Doctor Ciise, maxaa khatar ka dhigay xanuunkan xiiqdheerta?
Waxyaabaha walaal khatarta xanuunka marka laga hadlayo, waxyaabaha khatarta ka dhigi kara waxaa ka mid a kow, horta gudubkiisu waa siyaado. Waxaa la aaminsan yahay qofka markaa isku soo dhawaataanba inaad xanuunkaa qaadi karto haddaad tahay qofkii u nuglaa. Marka qof ka mid a hadduu familiga ku dhacana, waxaa la aaminsan yahay inuu familiga oo dhan wada saameyn karo. Ugnuglaashihiisuna waataynu soo sheegnay walaalo, qofku haddaanu talaal qabin khatar badan buu magaalada ku keeni karaa. Waxyaabaha khatar haddaba khatartiisa sii siyaadin kara waxaa ka mid a qofka naqasku ku qaban karaa. Caruurta yar oo kale haddaynu ka hadalno, ee weliba 3da bilood ka yar, aad bay xanuunkaasi ugu dhintaan. Waxaa kaloo jira dadka waaweyn oo kale. Inaga Soomaalida waxay aaminsan tahay inay xiiqdheerta caruur uun inta badan ku dhacdo. Da' kasta walaal way ku dhici kartaa. Dadka waaweyn oo kale ee difaacooga hoos u dhacay hadduu xanuunkaasi ku dhaco, khatar badan bay ku keeni kartaa inay naqaska ku dhigaan, sambabadu ay ku xidhmaan, dabeedna hawada ama ay ku yaraato jirka soo gaadhaysaa, dhiiga jirka gaadhaya marka dambana u yaraado, qofku saa uu ku dhinto. Marka waxay khatarteedu tahay waa xanuun walaa loo dhiman karo xanuunkaasi, wax la dhayalsado xanuunkaasi maaha inta badan, ama qof weyn ha ku dhaco ama ilmo yar ha ku dhaco. Waxyaabaha khatartiisa saacidi kara waxaa ka mid ah carruurta yar wuxuu aada ugu badan yahay nafaqa darradu ay jirto, dabeedna ugama kici karaan walaal kuwaas oo kale. Wuxuu kaloo aada ugu badan yahay carruurta ay bronkiitadu kusoo laalaabatay ama xabadka infectionkan ay kusoo laalaabteen buu ka daba dhici karaa. Wuxuu kaloo ka daba dhici karaa carruurta yare jadeecadu kusoo dhacday oo kale ee difaacooga hoos u dhacay oo kale oo dhan wuu ku dhici karaa walaalo. Marka khatartiisu waxay ku xidhan tahay uun xanuunkan oo wax la sahlada aan ahayn walaal inta badan.
Ma la kala qaadaa?
Xanuunkan sidaan sheegay aad baa loo kala qaada walaal. Gudubkiisu aad buu u siyaadsan yahay, waxaana lagu kala qaadaya hawadana lagu kala qaadaya. Ilmuhu hadduu qolka ka qufaco, ciddii soo gashaaba xanuunka way qaadi kartaa walaal.
Sidee ugu fudud oo qufaca xiiqdheerta u faafi karaa?
Sida ugu fudud ku faafi karaa waxa weeye walaal waa hawada. Inta badan wuxuu ku faafaya waa hawada, waayo saan sheegay. Marka qofku markuu qufaco, qufacaasi ayuu ku gudbinayaa. Carruurta qaar iyagoon balqankiiba soo saarayn, waxna soo saarayn, laakiin hadday qufacaan xanuunkaasi waa la qaadaya walaal. Waxaana jirta dadka qaar talaalan oo carruur la talaalay baa jirto ku dhici karo. Macnaha talaalku sida saxda ah ee la aaminsan yahay wuxuu u shaqayn karaa ilmaha marka la talaalo kabacdi 5 sano aad ugu shaqeeya talaalku, uu difaac fiican u yahay. Talaalku maaha wax long time oo weligiiba xanuunkaasi kuguma dhacaya maahan haddii lagaa talaalo walaal. Marka dad waxaa jira talaalan oo xanuunka haddana qaba oo qufacaya, markay haddaba talaala yihiin khatartii badnaa qofka kuma haynayo, oo sidii ilmihii aan talaalnayn ay xaaladiisu khatar u noqon lahayd u noqon maayo qofka ka talaalan, ee safmareen buu ku noqonaya. Qofka haddaba talaalani xanuunkii haddana waa gudbinayayo, in la fahmi waaye baa laga yaabaa qofkaasi oo ummadda uu dhex joogo. Markastuu qufaco wuxuu u gudbinayaa cid kasta usii nugul buu u gudbin karaa xanuunkaasi walaal. Marka gudubkiisu waa xaaladahaas.
Marka ditore, ilaa iyo intee ayay gaarsiisan tahay halista xanuunkani xiiqdheertu?
Wallaahi khatarta aan soo sheegay bay gaadhsan tahay walaalo. Waxaa la aaminsan yahay saan soo sheegay 3 milyan oo qof inay beerayeer u dhintaan baa la aaminsan yahay oo adduunka jooga walaal maanta. Dee African iska badaa, dhulkeenana iska badaa walaal. Meel kastoo looga nugul yahayna khatartiisu way sii siyaadaysaa.
Waaya, xiiqdheertu miyay sii daran tahay waqtiga habeenkii ah?
Horta waqti inta badan walaal kuma xidhna. Laakiin xilliyada waxaa la aaminsan yahay qabowgu siyaadadu ay jiro oo kale waa laga yaabaa inay badan karto walaal, laakiin xilli gaara oo xiiqdheertu xilligaas ay badanaysaa la dhahaya ma jirto. Dhicitaankiisuna xilligan buu badan yahay aan soo sheegayo, waa bishan July oo kale iyo October iyo waa bilaha ugu badan oo aad dhicitaankiisu u badan yahay. Quficiisuna xilli gaara ma badan yahay? Waa may walaal. Qofka markii la qabtaba aad buu qofka u sakaraadayaa. Haddaan halkaa yar jilciyo, waxaan ka wadaa macnaha qofku intuu qufacayo waxaad u malaynaysaa naftu inay hadda ka baxayso. Markuu qufaca joojiyo Uu quficii dhammaysto, ama hama tago ama inaanu matagine, quficii markuu dhammaysto qofka waxa laga yaabaa inuu daal yar dareemo. Kabacdi qofkii qof iska ciyaaraya oo caadiya ayuu ahaanaya. Marka labaad haddana lagu soo laabto ayuu haddana xaalad khatara gelaya qofka. Marka waxaad ka naxaysaa oo khatartiisu aad ogaanaysaa waa markuu qufacayo walaal. Inta labada qufac u dhaxaysana qofkii qof iska habiya, ilmo iska ciyaaraya ama qof weyn oo waxbaba aan dareemin buu ahaanaya. Xilliga dareenka la qaadanaya waxa weeye qof xilligaasuu la sakaraadaya, carruurta qaarna dhulka isla dhacaan baa suurtagala, qofka inuu kici kari waaya walaal suurtagala. Marka xanuunka wuxuu caan ku yahay labada marxaladood ee qufaca u dhaxaysa ama marxaladda qufaca u dhaxaysa inaanu qofku wax calaamadiiba aynay ka muuqanba, sidiina aan ahay oo kale qofku iska ahaanaya. Markuu qufacoon baad arkaysaa inuu sakaraadayo, kursiga ka kacayo, sariirta kasoo fadhiisanayo, ilaa uu matagana ma nafisayo. Marka inay mataga ku nafisayaan oo kale waxyaabahaas, ama barqan markuu kasoo fuqo qofkuu nafisaya walaal.
Marka bal waxaad ka warantaa marxaladaha ay marto xiiq dheertu maxay yihiin?
Ha, saddex marxaladood bay soo martaa saan sheegayo. Marxaladda koowaad waxaan idhi lama aqoonsan karo oo dhakhtarkunbaa aqoonsan karo. Xilligan waxay u eg tahay hargab inuu qofka hayo kale u eg tahay. Taasina waa ta keeni doonta inaan qofka hargabkii dee laga saaro walaalo. Waqtigii hargabkana way ka yar ballaaran tahay. Qofka hargabka wuxuu hayn karaa waa 7 beri, laakiin iyadoo marxaladda koowaad iyadoo calaamadihii hargabka leh ayaa qofka waxay haynaysaa muddo 2 asbuuc ah. Marka taasaa walaa lagaga saari karaa. Marxalad labaad buu leeyahoo xilliga la aqoonsado oo ah xilligan qofka uu la qufacayo, intuu qufaco uu la matagayo walaalaha, calaamado kalena qofka ay kasoo baxayaan, indhahoo kale wax laga arkayo, indhahoo kale dhiig soo fadhiisanayo, xilliyadaasoo kale ayuu walaal qofku yeelan karaa. Marxaladda ugu dambeysana waa xilligan uu kasoo bogsanayo xanuunka. Marka iyadu waxay qaadan kartaaba ilaa bilo ayay qaadan kartaa. Marxaladan dhexda ee hadda aan soo sheegay, qofku inuu qufaco uu lama tagayaana, waxay qaadataa ilaa iyo muddo 5 asbuuca ama 5 week bay walaal qaadataa. Marka saddexdaa marxaladood buu soo maraa. Marxalada dhexda ayay dadkeenu aad u aqoonsadaan, laba marxaladood dambe lama aqoonsado kara walaal inta badan.
Marxaladaha waa fahmnay. Waxaad kaloo noo sheegtaa, doctore, qofku shaqadiisa ma aadi karaa isagoo xiiqdheer qaba mise way saameynaysaa?
May walaal, ma aadi karo. Qofku hadduu xiiqdheerta ku dhacdo, jas waa anigan sheegay oo xilliguun calaamadu haysana de waa qof sakaraadaya. Markanaan calaamadii ka baaba'dana waa qofkaa iska shaqaysanayo oo dee caadigiisa iska ah. Laakiin caafimaad ahaanta tala ahaan waxaan ku bixinana inaan qofkaasi shaqo aadin ilaa intuu xanuunkaa ka bogsanayo, waayo dad badan buu u gudbinaya, isagiisibaa khatar walaal kusii gelaya. Marka qof kastay ku dhacdo waa inuu nasasho qaato walaal.
Waa hagaag. Xirashada wajiduubka ama face mask waxaa loo yaqaano ama af xirka oo kale, ma looga hortegi karaa faafitaankii xanuunka xiiqdheerta?
Waxaa laga hortegi karaa, wuu yareynaya walaal, waa lagaga hortegi karaa. Xanuun kasta oo ku gudba qufaca ama hawo mareenka ku gudba, hawada ku gudba, waa lagaga hortegi karaa.
Maxaa dhacaya haddii xiiqdheerta aan la daweyn?
Xiiqdheerta walaal haddaan la daweyn, waxyaabo badan baa horta ka dhasha. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid a kow, in sambabadaadu ay fadhiistaan oo shaqadaba ay gabaan. Waxyaabaha kale ka dhasha walaal waxaa ka mid a sambabada qofka biniaadamku inay iskuba dhacaanba, oo sambabkaagiiba intuu hawadii oo dhan ka baxdo isagiisi isku dhacaba, oo waxa atelectasis la yidhaahdo kale qofka ay ku dhacdaaba walaal suurtagala. Marka waxaa dhici karta qofku inuu u dhintaba, markaa xaaladaas ayaa walaal inta badan ku dhici karta. Waxaa kaloo ku dhici karta tan aan soo sheegay, ilmaha yaroo kale siduu qufacayo inuu maladoodku kasoo dhaco uu saameeyo isaga laftirkiisa ayaa isagana suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala inuu ilmaha fuuqbax ku rido, oo caruurta yar isagaaba wuxuu geliyaa maxay, siduu qofku u qufacayo ayuu fuuqbax badan ilmahaasi galaa, sababtaa cunto kastuu qaatana wuu soo matagaya. Mararka qaarna markuu qufaco waa kan matagaya, mar kalena waxaaba dhici karta inuu cuntada oo dhan qofkani ka go'o, dabadeedna qofkaasi aad u fuuqbaxabaa suurtagala.
Waalidiinta oo kaleeto waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid a inaysan hore kaga baraarugin yani astaamaha ama tilmaamaha xanuunka. Saa darteed maxay tahay hooyadu inay samayso marka ay ku aragto ilmaha wax isbedela oo maaragtay aysan aqoonin? Calaamado miyaa jira ay tahay inay baraarugto hooyada?
Ha, way jirtaayo. Haddii tusaale ahaan ilmaha ay hargab oo kale hooyada u malaynaysa, haddii 7 beri walaal dhaafo oo hargabkaasi 7 beri calaamadihii ay ku bogsan waayaan, oo 7 beri wax ka badan uu calaamadihii hargabka ay sii jiraan, mar walba in hooyadaasi dhakhtar la xidhiidho. Waa inaanay sheegto in 7 beri ka badan qofkaasi qufacaa yar iyo qandhadaa yar hoose iyo debiyaha sanka ado calaamadihii qufaca Calaamadihii hargabka inuu qofku leeyahay oo kale inay dhakhtarka u sheegto, taas waa daruuri walaal. Xilligaasaana habboon in dhakhtarka lala xidhiidhiyo. Dawadiisuna waxay aad wax u tartaa waa marka phase-ka koobaad ama marxaladda koobaad qofku marayo ayay wax fiican u qabataa walaal.
Waa hagaag, doctore, miyaa la karantiilayaa qofkii lagu sheego inuu qabo xiiqdheer, mise isagoo dawadii u socoto ayuu bulshadiisa qayb ka noqon karaa oo la joogi karaa?
Haddii dawada loo bilaabo marxaladda koobaad oo ah xilligan uu dareemayo qofka calaamadaha hargabka, calaamadaha hargabkana nidhi uun inuu dee indhaha biyo ka socdaan, sankoo kale inuu xidhan yahay, sanka biyo cadaan ay ka socdaan, qufac yaroo meel dheere uu leeyahay, qandho yaroo meel dheere uu leeyahay. Kuwaa markuu xaaladiisu joogto, haddii dawada loo soo bilaabo, bulshadiisa uu dhex joogi karaa. Laakiin haddii aan xilli phase marxaladda koobaad iyo ta labaad aanu qofku dawada soo helin, in la karantiilo waa daruuri.
Sidee loo karantiilayaa? Xageese lagu karantiilayaa?
Walaal, waxay ku xidhan tuun xaafadunbaa qofka lagu haynaya. Marka waa inaanu dee shaqana tegin, waxbarasho hadday haydna inaanu waxbarashadii tegin, qofkuna waa inuu xaafadda maalmaha joogo markaas ilaa intuu xanuunkaasi ka bogsanayo.
Xiiqdheertu qofka ma gaarsiin kartaa heer isbitaalka la dhigo?
Ha, way gaadhsiin kartaayo. Qofku hadday fuuqbaxay ku keento, sanbabadiisana haddii dhaawacdo walaalo, oo naqaskiina qofka qabanayo, waxaa dhici karta qofku inuu naqaskao dhan ku dhegayaba. Naqaskii qofka haddii ku dhejinayso, fuuqbaxna uu qofkii dareemayo, xaaladiisuna xaaladii xiiqdheerta ay kasii daraso oo calaamadihii sii siyaadayaan, matag badanna uu leeyahay, afkiina aan waxba ka qaadan karayn, hosbitaalka oo la jiifinaya walaal.
Waa hagaag. Ma is leedahay waalidiintu waqti hore ayay caruurta keenaan marka ay soo ifbaxaan calaamadaha xiiqdheertu, mise goor dambe ayay keenaan? Maxaase wanaagsan in la sameeyo?
Wallahi horta innaga waddankeena marka la fiiriyo walaal, dadkeenu xagga caafimaadka kuma degdegaan ama hosbitaalada aada uguma degdegaan. Qofku waxa laguu keenayaaba waa mar marxalad dambe uu marayo ama marka xal kale loo waayo ee wax kasta la sameeyey ayay inta badan inoo keenayaan. Dadkeenii hore waxaa jirtay xiiqdheer markuu dhaco inay neef qofka u qali jireen oo ama dhiigiisa lagu daadin jiray ama culturally waxyaaba aynu aaminsanayn baa iska jiray. Dabadeedna ama qur-aan baa lagu akhriyi jiray. Good in qur-aan lagu akhriya waa wax fiican. Xoole loo qalqali jiray baa jirtay, dhiig lagu daadaadiyo. Markuu dadkeenu waxaa ku jawaabi waayaa lagu keenaya. De marka waxaasoo dhan kusoo jawaabi waayana waa mar marxaladiisuba walaal ay iska adag tahay. Marka xilliga innaga laynoo keenaa phase-kaa hore ama marxaladda koowaad hore laynooma keeno, xilli dambaaba laynoo keenaa walaal. Dadka qaar hadday aqoonsadaan oo xiiqdheer u aqoonsadaan, inaanay hosbitaalba geyn baa laga yaabaa, isagaa ka bogsan doona, 3 bilood ka bacdi uu ka bogsani, la iska dhaafo. Waayo way ogyihiin inuu qufacani qufac 3 bilood soconaya inuu yahay, way dareensan yihiin iyaga laftirkooga.
Waa hagaag. Sidee looga hortegi karaa xiiqdheerta?
Ka hortaga xiiqdheerka ee ugu wanaagsan walaal waxa weeyaan talaal bay leedahay. Marka in talaalkeega la qaato ayaa walaal ugu wanaagsan. Wadankana talaalkii maanta wuu inoo yaalaa, waa available, meel walbana waana laga helayaa. Talaalkaas in lagu baraarugsanaado oo la qaata waa daruuri walaal.
Yaa la talaalaya marka, doctor, oo ay tahay in talaalka la siiyo?
Walaal, carruurta la talaalaya.
Da-dee?
Da-du markuu yar yahay baa loo soo bilaabaa carruurta. Marka saddex jeer baa la qaataa talaalkaasi, hosbitaaladoo dhanba maanta way bixiyaan. Marka ilmuhu markuu soo u dhasho ayaa jilidka lagu daraa, marka xilligaasaa walaal talaalka loo soo bilaabaa.
Waa maxay muhiimadda weyn ee uu leeyahay talaalka jadeecada? Xiiqdheerta?
Xiiqdheerta. Talaalka xiiqdheerta walaal muhiimadu leeyahay wax weeye, haddii tusaale ahaan xanuunkaasi uu magaaladoo dhan ka dilaaco, way adag tahay qofkaasi hadduu ku dhaco inuu calaamado khatara ku keeno. Qofkaasi dhaawac badan uma geysan karo walaalo. Wuxuu kaluu leeyahay haddii tusaale uu 5-tii sane ugu horeeyo kale uu ku jiro ilmahani, xanuunkaasi kuba dhiciba maayo, oo waxa kaa haynaya maxay? Talaalka wuu difaaci karaa ilmaha. Hadduu ku dhacana marxalad adag ma gelinayo, safmareen buu ku noqonaya. Pointiga kalena waxa weeyaan dadka majority-ga la talaalay hadday jiraan oo magaaladoo dhan majority-googa haddii la talaalo oo carruurta la wada talaalo, oy jiraan in yaroo aan talaalnayn, intaa aan talaalnayn xanuunku wax badan u geysan maayo. Sababtaan u geysanay waxa weeyaan dadkan talaalani markay xanuunka gudbinayaan, qofka kale ay u gudbinayaan, khatartiisu ma badna. Waxaa khatar badan qofaan talaalayn oo xanuunka gudbinaya khatar badan. Sidoo kale siduu hawada kusoo galaa way adag tahay bay leeyihiin haddii uu talaalku ku badan yahay xanuunkaas.
Marka ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd oo fariina inaad la wadaagto bulshada?
Bulshada waxaan la wadaaganaa kuwa horta xanuunku dawo ma leeyahay mise malaha? Xanuunku Sida rasmiga ah, walaal, dawo la yaqaano oo caana ma jirto oo xanuunka intan dawo u bilaabo uu bogsanaya la leeyahay, laakiin waxaa jirta dawo caawimo ahaana oo marka qofka loo bilaabo, saan soo sheegay, xanuunka waxaan dhahay muddo 3 bilooda ayuu qofka hayn karaa, laakiin dawada haddii qofka loo bilaabo 2 wiig ama 2 asbuuc buu kusoo koobi karaa. Halkii qofka qufacani 3da bilood qofka xanuunku ka haynayay, muddo kooban buu, walaal, ku hayn karaa. Dawooyin markaa la siiyo ayaa jira oo qofka la siinayo. Dawadaasi laba faa'iidaba qofka way qabataa. Labada faa'iido qabataa waxa weeyaan xanuunkii inay soo koobto oo halkii 3 bilood uu ka hayn lahaa muddo gaaban uu xanuunkii kaga baxo qofkaasi. Waa kow. Waxa kale dawadaasi faa'iido leedahay gudbintii dadka uu gudbinayay. Haddii dawada qofka loo bilaabo, gudbinta uu dadka u gudbinaya xanuunkaasi dadka qaadsiinaya way yaraanaysaa, wayna soo koobmaysaa. Labadaa faa'iidaba dawadaasi way inoo yeelanaysaa. Tala ahaan dadka waxaan usoo jeedinaynaa marka in dawadaasi lagu baraarugsanaado, lana qaato, hosbitaaladan lala xidhiidho. Qof kasta oo hargab loo malaynayay oo muddo badan qofka hayina in dhakhtar lala xidhiidho. Qof kasta oo markuu qufaco mata keenayana in xanuunka loo aaneeyo dhakhtar, iyadana si degdega loola xidhiidho, dadkuna ay ku baraarugsanaadaan. Waana wax maanta aafa adduunka oo dhan joogta, waana xanuun dee maanta caana oo dadkao dhan ku dhici kara, da' kastana wuu ku dhici karaa, walaal. Dadka qaar markaa waxaan arkay xasaasiyad u haysta, laakiin xasaasiyad aan ahayn. Hore yaraantiisa xasaasiyad iskuma ogeyn, laakiin xanuunkana ku dhacay, muddadaasoo dhan buu qofka hayn karaa. Taas sababteedna waxa weeyaan da' kasta xanuunkaasi maanta wuu ku iman karaa, in markaa isagana loo dhega nuglaado lagana warhaya markaas.
Aada waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Daawadayaal, barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka toddobaadkan intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo gunaanadno. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saarnay xiiqdheerta iyo dhibaatadeeda iyo sida looga hortegi karo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.